Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq lacaga ka guddoontay ganacsatada magaalada Laascaanood oo ay ugu talagaleen howlaha master plan-ka iyo nashqadeynta magaalada Laascaanood laga wado, kuwaasi oo ugu talagalay dhammaystirka howlahaasi in lagu fuliyo. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda qaybaheeda kala duwan, maamul gobol iyo mid degmaba, ayaa loo qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada. Ugu horeyn, duqa degmada Laascaanood ayaa ugu mahad celiyey ganacsatada sida ay uga qayb qaateen hawshan ballaaran ee laga wado magaalada Laascaanood.
Dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo anigu odaygaanu ahay oo iyana dhaqaalaha kaalinta labaad bixiyey. Ganacsatadu maanta intanay noo dhiibeen waxay noqonaysaa inay kaalintii saddexaad soo cidhiidhsadeen kolley. Markaa qurbajooggana waxaan leeyahay, idina dee saa ganacsatadu kaalinta saddexaad u soo gashay, idina kaalinta afraad soo gala. Ciddii kale kaalinta shanaad gashana waan ugu ducaynaynaa.
Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba agaasimaha wasaaradda howlaha guud ayaa si isku mid a uga hadlay hawshan halka ay marayso.
Waxay la tahay meesha wax marayaan iyo halka ay taagan tahay xaajadu iyo meesha ay marayso nashqadii iyo master plan-kii iyo town plan-kii magaaladu waa intaa injineerku ka warbixiyey. War dambe ugu noqon maayo. Keliya sida injineerku idin sheegay, wixii marka ay soo dhammaadaan meelihii koonayaasha ay bannaanada magaalada laga shaqaynayey, gudaha magaalada la soo gelayaa. Taa inaan guntiga dhisha iskaga xidhno, ka qayb qaadano sidaynu horeba uga qayb qaadanay.
La'aana ama aan wax dhibi naga hor iman. Taana waxaa hirgeliyey inteeda badan oo ay ka fushay shacabka degmada Laascaanood oo aada u danaynaya howla guud ahaana aada noo soo dhoweeyey inaynu hawshaa fulinno, hadday tahay shacabkeeda, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay ciidamadeeda. Waa hawl laysu garabsaday oo aada ay gacan noogu siiyeen.
Gabagabadiina, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ayaa si wanaagsan ugu mahad celiyey ganacsatada, islamarkaana ku ammaanay dowrkooda dardargelinta howlaha masterka iyo nashqadeynta ee ay ka qayb qaateen.
Waxaa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay guud ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood oo si wadaniyad ah oo daacad ah oo aan cid yeeshay aanan ogeyn nagala qayb qaatay hawshan. Marka laga hadlayo guud ahaan, iyagoo si wadaninimo ah iyo magaalada u naxaya oo jecel in aan wax laga qabto, 500% oo jeer si gobonnimo leh oo wanaagsan wasaaradda ula shaqeeyey. Waa guud ahaan shacabka. Waxaa hawshan nagala qayb qaatay maamulka gobolka iyo dowladda hoose oo aan marna ka tegin. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada oo fadhida halkan isuna xilqaantay in barnaamijka ay lacag ku daraan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.